Dadka Mursade ee qurbaha ku nool waa dadka ugu badan ee dhaqaalaha bixiya, hadday siyaasiyiintu noqon lahayd, haddii deegaanada lagu horumarinayo ay noqon lahayd. Waxaan ka warqabnaa, aan la soconaa lacag aad u fara badan in ay beesha Mursade ay siiyeen dad dhaqan sheeganayo. Lacag $100,000 anaa goobjoog u ahaa oo ku baxday waxyaabo maalaa yacni. Lacagtaas maanta waxyaabo fara badanay noo qabatay. Marka qaraabo, faanka waa jeceshihiin ee faanka ficil ha lagu daro. Waxaan joogaa deegaanka Gubta oo runtii u diyaar garoobeysa degmo. Inta hadalka intii badneed oo walaalkay Yaasiin aa sheegay, waxaan rabaa inaan la hadlo siyaasiyiinta, inaan mid dhaho dadka deegaanka Gubta degana, inaan mid dhaho dadka qurba joogtana, inaan mid dhaho. Waxaan ku hormaraa siyaasiyiinta. Waxaan idin leeyahay, adduun magaca haraayo. Maanta waxaad samayso beri ayaa lagugu ammaani doonaa. Maanta waxaad samaysana beri ayaa lagugu caayi doonaa. Siyaasiyiinteena, isburbursiga iyo isku kuuritaanka iska dhaafa. Hebelaa meeshaas tagay, aan ma tagayay. Hebelaa meeshaas shaqo ku leh, aan wax ma qabanayay. Hebelaa saas yeelay, aan ma yeelayay. Siyaasiyiinteena waxyaabahaas la iska daayo, wax qurux badan ma ahan in anagooba meeshaas wax yar aan ka haysana, haddana intii yareed aa haysane, haddii ayaga midba midka kale oo fiirinayo, wax meesha ku dhammaanayo waa annaga. Walaalayaal, waxaan idin leenahay isfiirfiiriska iska daaya. Ninka maanta deegaankan u soo baxa ee wax u qabta, biri taariikhdaa xusi doonta. Ninka deegaankan maanta ka jiiftana, biri taariikhdaa xusi doonta, insha Allahu tacaala. Tan dadka qurba joogta, waddan walboo dhisan ama dowlad walboo dhisan waxaa laga dhisaa qurbaha. Dadka Mursade ee qurbaha ku nool waa dadka ugu badan ee dhaqaalaha bixiya, hadday siyaasiyiintu noqon lahayd, haddii deegaanada lagu horumarinayo ay noqon lahayd. Kulley deegaankan adinkoo idinsoo fiirinaa, lacag aad soo dirtaanna waxaa lagu dhisi karaa waxyaaba aad u fara badan. Saldhig hadday noqon lahayd, degmadii hadday noqon lahayd, xarumihii hadday noqon lahaayeen, lacago badanaa idinka baxdo. Meesha idinkaga baxdana ma ka warqabtaan. Waxaan ka warqabnaa, aan la soconaa lacag aad u fara badan in ay beesha Mursade ay siiyeen dad dhaqan sheeganayo. Lacag $100,000 anaa goobjoog u ahaa oo ku baxday waxyaabo maalaa yacni. Lacagtaas maanta waxyaabo fara badanay noo qabatay. Marka qaraabo, faanka waa jeceshihiin ee faanka ficil ha lagu daro. Taasna waxaa leeyahay qurba joogta. Tan deegaanka Gubta, Gubtooy maqla. Maanta waxaan idinkula hadlayaa luuqad aad u wanaagsan. Un dadka kale ee deegaanada kaleeto lacagaha ay dhiibeen aa loogu dhisay isbitaal, degmo loogu dhisay, jid loogu dhisay. Lacagihiina adinka soo Yaasiin sheegayay lix waxatiin, waana waaxaha ugu ballaaran, lacagaha ugu badanna meeshay ka soo xaroodaan. Walaalayaal, adinkana isku laabta oo shaqada dhinac ka soo qabta. Odayaasha dhaqanka ee deegaankan, walaalayaal, cabsida iska daaya. Hal mar baa la dhintaa, gobonimaha loo dhinto. Annagana wejigaa nagula hadlaysaan, dadka kaleetana wejigaa kula hadlaysaan. Waxaasaa la iska daaya ee deegaankan ha loo soo baxo, ha loo soo dhinto. Annaga runtii waxaan isticmaalnaa social media. Maanta awood kale aan leenahay ma jirto inaan hadalno, inaan wax sheegno, laakiin ficilka dadka laga rabo waa dadka deegaanka.